Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono walaalkee Saalax JJ. Waraysigan waxa uu ka dhashay muuqaal uu ku baahiyey bartiisa YouTube-ka, islamarkaana uu kaga sheekeeyey xanuun ku dhacay isaga oo kalifay in uu guri ku aruuro, islamarkaana uu dadkii jeclaa ee uu u tabin jiray muuqaalada ay waayaan, taasoo su-aalo badan iyaguna ay ka keeneen. Muuqaal uu baahiyey ayaa dadka uurkutaalo iyo caloolyow ku beeray. Waraysigaana isagii ayuu daba yaalaa insha Allah, waxaana si toosa nooga daawanaysaan channelka Saalax JJ. Marka hore Saalax, soo dhawow.
Waan dhowahay Saxaaf. Waxaan ka salaamayaa asxaabta daawanaysa ku xidhan channelka Saalax JJ. Waxaan diyaar insha Allah u ahay inaan wareysigan si qurux badan leh aan uga qayb galo ugana jawaabo su'aalaha ay weydiin doonto insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan tahay Saalax. Channelkan waa kiisa, laakiin xilligan waraysiga u socda anaa maamulay, sidaa ula socda insha Allah. Waayahay Saalax, waraysiga ayaan bilaabanaynaa. Waxaan kuu siinayaa ikhtiyaar in su-aashii aad rabtid inaadan ka jawaabin aad dhihi karto su-aashan khaas bay ii tahay, kama jawaabay, laakiin waxaan gali doonaa meel walba oo waraysigu ay nala gasho si aan u ogaano xog dhammaystiran oo adiga kugu saabsan. Bal marka hore aan ku bilaabo, Saalax Jeje unbay dadka kuu yaqaaniin. Saalax Jeje waa kuma? Waxaad sharax guud iga siisaa magacaagoo saddexan, halkaad ku dhalatay, kusoo barbaartay, ku wax baratay.
Magacayga horta koowaad Saalax Jeje waa naanes Jejeda, laakiin magacayga saddexaad waa Saalax Bashiir Mukhtal. Aniga waxaan ku dhashay magaalada waddanka Sacuudiga. Waxaan ka imaaday anigoo 3 sano mise 2 sano jira oo Jijiga tagay. Jijiga intaa kula ekaaday, ku barbaaray, misena waxbarasho ku bartay.
Waayahay Saalax Garane, JJ xaggee ka timid?
JJ, saaxiibkay Asad markii YouTube-kii furiyey ayaa JJ wuxuu soo gaabiyey Jigjiga, maadaama Jigjiga ka yimaaday JJ buu soo gaabiyey.
Jigjiga.
Jigjiga.
Double J halkaas ayaa laga keenay. Jigjiga kusoo barbaartay, ku wax baratay, ku qaangaartay, ku guursatay, ku ilmo dhashay, soo saas maaha?
May, may, may. May, may, weli ma guursan, mana dhalin, ilmana ma haysti.
Waayahay Saalax, Jigjiga oo aad ka timid markii laga tago, ma jiraan magaalooyin kale Soomaaliyeed oo muddo ah ku nooleed?
Yes.
Haye.
Horta magaalo Soomaali iyo isku dhex jirto adiga ajanabi oo waxaa jirta sidoo kale Dirdhab la dhaho, Ethiopia ka mid ah. Sidoo kale Soomaaliya aan ku noolaa muddo 2 bilo.
Xagee kaga nooleed Soomaaliya?
Muqdisho.
Ka degmadee?
Hodan.
Degmada Hodan.
Yeah.
Waayahay, Muqdisho ma family ayaa ku degan mise?
May, Muqdisho family ma degano.
Ma labadaas bilood marka aad ku nooleed, muxuu ahaa safarka aad Malaysia ugu soo socotay mise xilli ka horreeyay?
May, may, safar aan Malaysia ku socdaa.
Waaya Saalax, Malaysia maxaa ka soo doontay?
Ani Malaysia waxaan ka soo doonay arrimo process iyo waxa.
Safar ah?
Safar ayee, inaan kasi safro.
Goormaa timid Malaysia?
Malaysia waxaan imaaday 2022-dii bishii 10aad, October 5keeda.
Waayahay, safarkii iyo howlihii aad u timid ma ku hagaageen mise weli waa la sugayaa ama waa uu khasaaray?
Waan ku guda jiraa.
Hawshiisa ayaa wadaa.
Hawshiisa ku wadaya.
Waayahay Saalax, waxaad tahay wiil da-yar oo dhalinyaro ah. Marka aad Malaysia usoo safraysay, qarashaadka safarka yaa bixiyey?
Familkeyga.
Si processkaas iyo safarkaaga bixitaanka uu hagaago.
Yeah.
Waayahay, marka Malaysia ma iyaga kugu biilo, maadaa isbiilo, ma idaa isdabira?
Iyagaa igu bila.
Tan iyo markii aad imaad ilaa iyo haddeer?
Yes.
Waayahay, Malaysia, waayahay, Malaysia sidaad u filaysay markii hore ma noqotay mise dadku qaarkiis kuwana way ka cawdaan, kuwana waxay yidhaahdaan waa meel fiican oo hagaagsan? Marka sida aad u maleynaysay ma noqotay mise isbeddel ayaa jira?
Mayo talan Malaysia marka ku cusbaa Malaysia ka horta ma aqaanin dhaqankeeda iyo wadankan informationkiisa, waxaas dhan ma haynin. Kaliya aan marka imanayay waxaa la ii sheegay in meeshaas hoolaha aan uga baahnaa inaan ka heli doono. Sidoo kale marka Malaysia imaaday koodii hore soo dhaweyn aniga kaligaa ka yimaaday, wax soo dhaweyn kooma helin oo qofna kama aqaanin. Laakiin hadda alxamdulilah dad badan oo Garabkii family, garab aan u baahanahay, waxyaabo badan iga buuxiyey ayaan ka helay.
Malaysia markaa imaanaysa, Saalax, ma is lahayd waxaa noqonaysaa YouTuber caan ah oo Soomaalidu dhan garanayso, taageero badan leh? Kugu jirta rajadaas?
Wallaahi waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan. May, weligey ma isleen YouTube ka soo muuqanaya, YouTube soo gale. Arrimo kale igu furnaaba, YouTube dhan weligey niyadeed ma gelin.
Waaya, goormay kugu dhalatay inaad YouTuber noqoto?
Waxay igu dhalatay mar alaale markii aan social media kuwa aan markii hore waxaan xiisan jiray TikToka. TikTok anaa ku jira waddankan imaaday. Kadib waxaa asxaab waxa bartay YouTuber ah. Marka asxaabta arkay YouTuberada aan bartay, sidii dhiirigelin isi gashay dad aniga macnaha la faca ama asxaabteeda ah ama isku waqti aan nahay in ayaga ku jiraan, aniguna aan la simnaado.
Markaas ayay kugu dhalatay inaad soo Yaa kaa caawiyey inaad YouTube ka soo gasho?
Markaas ay u dhalatay yaa inaan soo galo. YouTube waxaa iga caawiyay inaan soo galo Asad Xaajiyo.
Waa shakhsiga kuu furay?
Waa shakhsiga u furayee.
Shakhsiyaad badan oo Soomaaliyana u furay.
Yeah.
Waayahay, markii ay YouTube-ka soo gashay, kolley waa la socotaa xaaladaheeda, aad buu u adag yahay. Sidii aad u maleynaysay markii aad kow bilaabeysay ma yahay mise wax isbeddel ayaa jira?
Walaa horta ko marka bilaawayay aniga isbedel dagu jiraye. Marka aniga koo bilaawayay YouTube-ka, soo dhaweyn too much helay oo aan macnaha seexan waayey oo impossible oo macnaha macquul ahayn ayaan helay oo si fiican baa la soo dhaweeyey. YouTube-ka markii labaad aan kusoo laabtay, hadda ma ahe markii ka horreysay aan soo laabanayay, ma helin macnaha sidii soo dhaweyntii iyo saameyntii markii hore aan ku laabay, because nin waxaan ahaa muddo fadhiistay, waxaan ku fadhiistana aan la ogeyn.
Hadalkaaga waxaan ka dhadhaminayaa laba jeer inaad maqneyd oo soo laabatay.
Yes.
Markii hore maxaad u maqneyd?
Markii hore waxaa u maqnaa xanuunkii ogeed.
Markii dambena?
Markii dambena markaa arkay inaan micnaha dadkiisi dhiirigelintii heli waayey iyo anigoo xanuunsan oo soo laabto, anoo si fiican oo caafimaadina soo laabtay, si aan dadkan micnaha ugu soo laabto aan in badan uga maqnaanin. Marka arkay dhiirigelintii wixii aan waayey aniga xanuunkii sii hayo, waxaan siri inta ka caafimaadsid caado fadhiiso.
Hadda maxaa kugu kalif inaad soo laabato?
Hadda waxay u kalifay inaan waxoogaa caafimaad soo dareemay, sidoo kale dadkii jeclaana inay too much commentiyada igu sii bato oo soo noqo soo noqay dhahaan.
Waayahay, YouTube-ka qofba nooc ayuu usoo galaa. Qof wuxuu usoo galaa caanimo oo keliya, wax lacag kama raadiya. Qof nolosha adayga uu ku jiro ama uu xilligaa ku sugan yahay inuu kaga samato baxuu dhaqaale ka sameeyo usoo galaa. Maxaa usoo gashay adiga?
Ani markii koowaad aan YouTube soo geliyey caanimo aan soo galay. First one caanimo aan soo galay. Marka labaad aan YouTube-kan kusoo laabanayay waxaan usoo galay sida aniga dhididkayga u shaqaysto.
Markii labaad?
Haa.
Maxaa ula jeedaa in si dhididkayga aan u shaqaysto?
Micnaha inaa aniga aan wixii aan u baahanahay, wixii emergency igu soo kordhaa, in badan dhib waan soo arkay, waxyaabo badan la soo kulmay markii aan xanuustay, waxyaabo badan aan aniga micnaha iska kaafin waayey ayaan is arkay oo micnaha ilaa ay aniga teeda u dhaqamo la dhaqan karin. Saa darteed ayaan YouTube mar labaad ugu soo laabtay, si mar labaad haddii macallin emergency igu soo kordho aan isaga buuxiyo booskaas.
Saalax, waraysiga qaybtiisa hore waxaa ku sheegtay in familkaaga ay ku bilaan.
Yes.
Hadalkan xilliganna waxaan ka dhadhaminayaa in aad nolosha la hardamayso oo nolol maalmeedkaaga aad YouTube-ka ka dhacsanayso.
Yeah.
Hadallada iskhilaafaya maxaan u fasirinaa?
Waxa fasilinaysaa wax kale ma aha, family waa kuwii ayaga ka abuurmatay, waa kuwii ayaga sugi doono. Maanta haddaan dhaho baahideedu badan family buuxinaya, taas beenaan ku sheegay. Familkayga iyo aniga maanta baahideeda 100% ma buuxinayaan, 90% way buuxinayaan.
Waayahay, bal aan u nimaano xanuunkii saameynta yeeshay. Dabcan xanuunkan kaligaa saameyn kuguma yeelan, waxa uu ku yeeshay qof walba oo ku jecel, ku taageero, ehel kula ah, saaxiib kula ah. Sidoo kale xanuunka waxaad ku kala baratay qofka saaxiibka dhabta ah iyo qofkii markii hore si khiyaali ama dhalanteed kuula joogay. Casharo badan ayaad ka baratay. Bal marka hore xanuunka muxuu ahaa?
Aan ku bilaabo xanuunka. Wuxuu ahaa xanuun markii hore i qarsamay oo muddo dhowr dhakhtar aan maro oo jawaabtiisa aan waayo oo la dhahay anoo soo xanuunsan waa caafimaad qabtaa. Sidoo kale maxaa la dhahay xanuunka markii ugu dambeysay, jawaabtii ugu dambeeyay inay tahay xanuunkaas xanuunka thyroid la dhaho.
Thyroid?
Yeah.
Muxuu yahay?
Thyroid waxaa weeyaan waa meelahan dadka buro kaga taalo, dadka dhan thyroid way ku yaalaa. Dadka badankood kor u kacaa, dadka dhan way sameeyaan, aniga kayga wuu dameeyay, hoos u dhacay. Sidoo kale calciumkayga u dhamaaday. Marka waxyaabo badan isku darsamay. Sidoo kale jirka daaficiga inuu soo jeestay oo is cunayay, daafac bini'aadanka anigayga soo jeestay oo is cunayay.
Waayahay, waxaa macquula in dadku isweydiinayaan thyroid waxa uu yahay. Dabcan thyroidka waa qanjir ku yaal ama xagasha sida tufaaxa leh ee ku yaal dhuunta, isla markaasna leh laba hormones oo kala duwan oo T3 iyo T4 la kala yiraahdo. Waxa uu sameeyaa markii uu kor u kaco iyo markuu hoos u dhaco, saameynta effectiga uu yeelanayo badankiis waxa uu weeraraa unugyada qofka ibni aadanka. Waxa uu markiis ugu dambeeyana sababaa in uu daciifo wadnaha ama cudurrada kala duwan ee wadnaha ku dhaca uu sabab u noqdo in ay yimaadaan. Intaa in ka badan kuma sii macneyn karno thyroidka. Haddii aad u baahan tahay ogaanshaha in badan oo ku saabsan, baadigoob u gal insha Allah. Waayahay, xanuunka markii ugu horreysay uu kugu dhaca goormay ahayd?
Wuxuu ahaa adi Malaysia inta aan joogay waxaan ka caafimaad qabay muddo 3 bil iyo badh. Adi bishii afaraad xanuunkan xumad iyo wuxuu ugu biloomay iyona labada garbo aan dhaqaajin waayo, waan gacanta kor u qaadi waayo. Hadda gacanta kor u qaadi karaa.
Waayahay Saalax, waxaan xasuusanaa in isbitaal aad gashay oo muddo aad ku jirtay. Ma markii kugu horreysay oo aad ogaatay cudurkan inuu ku haya, mise xilli kale ayuu ahaa muuqaalo isbitaal adigoo ku jiro barta TikToka lagu baahinayay, YouTubadana dadku qaarkii ay soo dhigeen?
Markii ugu dambeysay ee YouTube-ka ahaa la soo dhigayay waa markii la ogaaday xanuunka wuxuu yahay. Intii hore oo dhan YouTube ma soo dhigin, dadna ma ogeysiin, aniga le xaaladeeda isaga jiray.
Yaa ku caawinaya marka kaligaa adoo xanuunsan isbitaal ku jiro, sheekadii ama cudurkii aad qarisay, yaa gacan ku siinayay?
Micnaha caawimaad garab ah, micnaha dadkii garab siinayay mise dadkii xagga dhaqaale iga caawinayay?
Maya, cudur ayaa ku asiibay, isbitaal ayaa gashay, so qof keliya ayaa tahay, familna aan Marka yaa ku caawiyey, isbitaalka kula aadayey, ku garab siinayey?
Family aan lahayn, yeah. Family iyo maamooyin aan Malaysia ka bartay.
Maleeshiya wax family kuma joogo?
Wax family ma joogaan, laakiin dariska oo maamooyin aan isku fiicnayn aan isnaqaanay iyo sidoo kale asxaabta social media ku jirta.
Waxaad ii sheegtay inaad qarisay cudurka markii hore. Sidee ku ogaadeen iyagu in cudur uu ku hayo, isbitaalna aad u gashay?
Familka waxay ku ogaadeen inaan micnaha xanuunsanahay. Anu bishii koowaad aan xanuunsanayay waan yareysanayay, haddana familka iga maqan yihiin oo waxay iga maqan yihiin xagga iyo Ethiopia, Jijiga. Marka waxaas tidhi haddaa u sheegtid way ka murugoonayaan maadaama keliga ahay. Waan yareysanayay, waxaas lahaa hal cisho laba cisho waa bogsanay. Halkii cisho iyo beriya bogsanay ayay bil igu gaadhay. Walaashaa dareentay in aniga waxoogaa isbedel iyo social media kasii yaraanayo, aan wax soo dhiganin, iyo aniga YouTube kasii yaraanayo. So walaasha u qanciyo, YouTube-kii xabad video, TikTok ayaa xabad video soo dhigay. Marka way dareentay aniga qaabka aan isku bedelay. Maxaa ku helay bay tirahday. Markii runtaan u sheegay.
Ma xasuusan kartaa bishii uu kugu bilowday xanuunka?
Wallaahi bishaas ma xasuusan kari, laakiin 23 bilowga waa 2003 bilowga ahayd.
Waayahay, marka isbitaal la galo waxaa baxo kharashaad aada u fara badan, daawooyin, raashiin. Yaa dabiray qarashaadka isbitaalka inta aad ku jirtay?
Waxaa dabaray kharashaadka familka oo qayb ah iyo qayb oo maamooyinka aniga aan isnaqaanay oo mar intaan xanuunsan ka hor aroos u qaban qaabinayay oo dhaqan u barayay in ayagana garab iga siiyaan, sidoo kale familkaygana garab iga siiyaan dhakhtarka.
Bal ii sharax, dhaqan u barayay maxaad ula jeedaa?
Dhaanto, micnaha dhaqan waxaan yaqaanay oo macalinka dhaantada ahaa. Markaas maamo waxaa jirtay aan aroos aan uga qaban qaabiyey oo dhaantada uga ciyaaray, dhaqankaas usoo bandhigay oo dhalinyar u tababaray. Maalin ku xigtina xumad aan igu bilowday xaggaas.
Macnaha waxaad tahay qof dhaqan yaqaan oo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka si wanaagsan u yaqaan.
hidaha dhaqanka si Fiican, yeah.
Waayahay, intaa isbitaal ku jirtay yaa kula joogay?
Inta isbitaal ku jiray waxaa la joogtay asxaabtan meesha xagga nooga sheegi doono, waliba gaar ahaan Team 27 oo ka mid yahay wiil Jibriil la dhaho Jabra, iyo sidoo kale Ibrakadabra, sidoo kale Caida. Inta kalena way iman jireen, soo booqan jireen. Gaar ahaan labada qof ee ay la seexan jirtay waxaan ka sheegayaa Jabra iyo Ibrakadabra.
Xilligaas isbitaalka galaysa waxaa ahayd qof caana oo baraha bulshada aada looga yaqaan. Xan magaalada wareegaysa ayaa jirtay oo ahayd in saaxiibadaada reer YouTube ay xogaha aysan Sidii la rabay aysan kuu garbin oo aysan kuu caawin oo aysan kuu booqan oo aysan xaaladaada si dhab ula socon. Maxaa ka jira warkaas?
Wallahi horta le dadka si u ogaa, si wax u yani si wax u fasashaan iyo si ay u dhacday labay kala yihiin. Ani ahaan dadkaas wallahi ma ku dambaabiyey. Dadkan tiinta soo dhalinyarta social media si u dhan yihiin aan kala qaadinin, inay mid mid ugu soo booqdeen, waxa ii qaban kareen oo adduunka maanta isu qabanin inay qabteen. Muhiimadda waxay ahaan in ay aniga caafimaadka ogaadaan. Sidoo kale Saxaajiyo iyo sidoo kale dhalinyarta Team Seven intay tashteen ay waxay soo macnaa soo bandhigeen in garab wax ma u baahan tahay camal xagga dhaqaalaha ma waa maasata aan ku asadow familkayga ayaa xagga dhaqaalaha iga caawinaya. Sidoo kale laakiin way imanayeen, way soo booqanayeen, intii garabna waa ka helay.
Waayahay, waxaa ii sheegtay in dhammaan youtuberska ama dadka caanka waddankan joogaba ay kuwana ku garbiyeen, kuwana kuu soo bandhigeen in haddii aad garab u baahan tahay aad ka helayso.
Been.
Taasi waxay caddeyn u noqonaysaa wararkii been abuurka ee baraha bulshada wareegayay. Waayahay, Saalax, hadda yaad la nooshahay?
Adna single.
Guri qol gooni ayaad degan tahay?
Qol goona deganaya, yes.
Waayahay, waxaa jiray qaybta hore waraysiga hadal aad tiri oo ahaa markii horena jiro ayaan YouTube-ka ugu gaabsaday, markii dambena garab qabasho la'aan ayaan ugu gaabsaday. Maxaad ula jeedaa arrinkaas?
Waxaan uga jeedaa aniga markii koowaad aan soo gelayay, macnaha dhiirigelintii markii hore ka heliyey iyo viewskii iyo subscribe-kii iyo wixii inaan arki waayo, because qofka bini'aadanka hadduu fadhiisto howshiisna la fadhiisanaysaa. Haddii meeshii aad ka maqnaatid, sida uga maqnaatid dadkiina kaa maqnaanayaan. Marka muddadii aan maqnaaday ayaa waxaan dareemay in aniga waxaygii iyo viewskaygii, subscribe-kaygii hoos inuu sii dhacay.
Waayahay, Saalax, su-aashan waa su-aal muhiim zaaid ah. Markii uu ku asiibay cudurkaas sidaad ahayd, maxaa iska bedelay?
Aniga markii xanuunkan asiibay waxaa iska bedelay wax aad iyo aad u weyn oo different ah oo iga dhigay Saalax after iyo before. Inuu miisaankayga hoos u dhacay, inuu skinkayga, macnaha skinka dadka qayb ka mid ah in aniga isbedelay, because xumad too much ayaa jirtay oo markaas xumadda awgeed isku bedelay, oo jawaabta dhakhtarka inay noqotay asaga le kuu soo laabanayso kaaga tegay, wax weyn ma aha xanuunka wata camal u dhahay. Marka inaan miisaankayga hoos u dhaco iyo Saalax iyo kow iyo laba kala noqdo, Saalaxii hore iyo Saalax hadda.
Marka Saalixii hore sawirkiisa iyo Saalax dambe sawirkiisa haddii laisku fiiriyo, farqi ayaa u dhexeeya?
Ma isku dhowo, weliba farqi too much u dhexeeya.
Waayahay, xilliyadii hore YouTube-ka markaad duubi jirtay wax ookiyaala maadan isticmaali jirin?
Been ma, wax kiyaala ma isticmaali.
Haddeer 90% muuqaalada duubta ookiyaala ayaa wada sitaa. Maxaa sababa?
Waxaa sababay inaan muraayad aan isticmaalo. Aniga ahaan ilaa hadda xanuunkii haddaan ku dhaho si fiican iga waa baxay, ma iga waa bixin, laakiin but just xanuunkii wuu iga baxay, laakiin xanuunka sanadkii i hayay iyo dhibkii igu hayay iyo dhibaatadii weli waxoogaa rafaadkii yaraa igu hadhay. Marka indhahaygii maanta haddaa maanta tuso iskeen ma aha, indhahaygii ilaa hadda xanuunkii inuu micnihii sii hayo ayuu sii dareemaya dadka.
Waayahay, haddii aad raalli ka tahay, mana tusi kartaa ookiyaala intaas ka siibto?
Tusi karaa.
Isbedelkaas ayaa ku dhacay.
Yeah.
Waayahay, marka cudurka ma la daaweeyey oo daawooyin fiican miyaa qaadatay? Waxaa lagu yiri waxba lagama qaban karo? Ma daawooyin kaalmaatiyaa qaadataa? Bal intaa ii sharax.
Wallahi haddaan ku dhaho wax daaweyn qaataa oo haddii aan been sheegay, wax daaweyn hadda aan qaato ma lahan, because daawooyinkii kow aan qaadan jiray first one wax isbeddel aan ka waayay. In ani adar Ilaah iska sii caafimaado iyo in aniga aan soo noolaado, daawooyinkaas haddii ay macalaa ay wax iga qabteen caafimaadkayga 50% inay qabteen, 50-ka hadhena weli aan arki waayo. Sidoo kale skincareka waxaa la yidhi dhakhtaraa loo aadaa oo isaguna oo daawooyin yar kuu soo qorayo oo daawo dhakhtar la ii tilmaamay Hindi ah, oo kaas insha Allah in aada ayaan rajayn doonaa, laakiin ilaa hadda wax daawo ma isticmaali.
Waayahay, markii ugu dambeysay isbitaalka aad kasoo baxaysay maxay kuu sheegeen?
Marka ugu dambeysa aan isbitaalka aniga kasoo baxayay, inay igu dhaheen muddo inaad daawoon qaadan doontid, muddo daawo qaaday igu dhaheen.
Waxaa la hadalhayay cudurka ku hayo in isbitaalada qaarkii ay kuu sheegeen inaan waxba laga qaban karin. Marun baa mise waa been?
May, waxba lagama qaban kara ma dhihin, laakiin way garan waayeen.
Cudurka ayay garan waayeen.
Cudurkii garan waayeen, macnaha nin caafimaad qabay moodayaanba. Dhiiggayga waa la baaraa, nadiif soo baxayaa. Laakiin dhakhtarka ugu dambeeyey oo xanuunkayga wuxuu igu yidhi xanuun tartiib baa hoos dhacay, sidoo kale kaashan kaaga dhammaaday, hadda waxba laga qaban karin, maba soo kici lahayn ba hadda.
Waayahay, Saalax, sida noo muuqato wejigaagana waa laga dareemayaa, indhahaaga in saameyn uu ku yeeshay maqaarka.
Maqaarka.
Marka hadalladaadana waxaa iiga muuqda in aad jeclayd inaad aadid dhakhtarka dermatologyga ama dhakhtarka maqaarka qaabishan. Maxaadan u aadin? Ma dhanka maaliyadda, ma xaalad kalaa jirto, ma culays? Sababtaad u aadi weyse maadaama skinka uu isbedelayo bilba bisha ka dambeysa, maxay tahay, Saalax?
Sababta u aadi waayey, wax kasta waqtigoogu yimaadaa. Aan waxaan aaminsanahay waqtigeyga markuu dhakhtarka yimaado ama aan awoodayo inaan aadi doono, insha Allah.
Saalax, hadalkaasi ma cadda. Wax walba waqtigooda yimaadaan waa sax.
Sax.
Laakiin waxaa la yidhi biyo intay kusoo gaaran ayaa la iska moosaa. Naftana been looma sheego.
Sax.
Marka ma noo caddayn kartaa sababta rasmiga ee ka dambeyso in dhakhtarka maqaarka aadan aadin, adigoo jirkaaga qaybo ka mid a sida indhaha hadda kaaga muuqda isbedelaya, sababta rasmiga ka dambeyso?
Sababta rasmiga waxay tahay in wax dhaqaale diyaarsaneen, because dhakhtarkaas dhaqaale ma ahan dhaqaale kafta kaftan lagu aadi karo, because skin care weeyaan, waa dhakhtar weyn oo professional ii tilmaamay oo India ka imanaya, marna India u safraya, marna India ka imanaya.
Waa runtiis. Waxaan xasuustaa Muqdisho dhakhtar la yiraahdo Bushkuleeti in la yiraahdo ayaan u malaynaa oo maqaarka qaabishanaa. Way adkeyd aadistiisa, fayl dheer iyo qarashaad iyo wax baa bixi jiray. Sida Saalax aad ka maqlaysaanna waa sax, markaad aadayso dhakhtar waxay u baahan tahay maaliyad. Waayahay, hooyo codkeedii ayaa muuqaalkii hore kusoo dartay iyadoo kuu ducaynayso. Goorma u sheegto hooyo cudurka ku haya nooca uu yahay?
Waxaan u sheegay cudurka horta kooyada mina ogeen. Maalintii koowaad aan dhakhtar galayena mina ogeen. Waxaan uga qariyay maalintii koowaad oo maalinka ciidiyeen. Waxaa tiri familka ciidaya ha ka dhex galin ciidooda. Marka maalintii ugu horreysay aan gelayay waxay ahayd maalinka ciidiya, waan ka qariyay. Maalinka laba dhakhtarka aan ku jiray ayaan u sheegay ee ciidooda marka dhamaysteen. Hadda ciid ayagoo ciidiya u sheegi lahaa, waxaa tiri ciidooda ka dhex galay, farxadooda ha qaataan, ha ka nixinin, kadib u sheeg. Farxadooda marka dhamaysteen maalinka ciidda, maalinka labaad u sheegay dhakhtar ku jiro.
Waayahay, Saalax before iyo after ayaa jira. Hadda Saalaxan i hor fadhiya waa kee?
Waa after.
Waa after.
Yes, kii dambe.
Marka taa macnaheedu waxay tahay weli saameynta waa ay jirtaa oo 50% unbaa caafimaaday.
80% iyo 30 ayaa dhimaya.
Ayaa dhiman. Waayahay, waxaa igu maqaalo ah in aad awoodi weysid maalin maalmaha ka mid ah in aad ka kacdo fadhiga, adaa lugahaaga ku raalli ahaada, adaa lugahaaga ku yimid meeshaasi, malaha waxbaa la duubayay, meesha aad fariisatay inaad ka kici weysa ayaa igu maqaalaha. Ma dhab arrinkaas?
Oo maalin aan kici waaye?
Ha.
Oo micnaha anu u jirtaa.
Waad fariisatay, waad awoodi weysid inaad kacdo oo aad istaagto.
Yes, way jirtaa. Weliba in badan wayaan. Muddo waxaa jirtay mar alla marka aan meesha fadhiisto in gacanta la qabto mooy aan kici kari waayo.
Waayahay, inta aad marka isbitaalka ka soo baxday oo guriga aad timid, xitaa xaaladahaas way jirtay. Yaa ku caawinayay markaas?
In aniga la kiciyo oo aan fadhiisto iyo waxaa iga caawinayay saaxiibkay Jabra.
Jabra. Waayahay, muuqaaladaadii hore waxaa ku jiray in adoo suuliga ku jiro ay xaaladda noocaas oo kale ku qabsatay, isla markaana aa ceebsatay adoo suuliga ku jiro inaad tiraahdo "Warkaalay iyo caawiya."
Aan kici kari waayo.
Arrinkaas waxay kusoo gabagabowday inaad adigu isku taxluujisay inaad kacdo, mise caawinaad ayaad qof weydiisto suuliga lagaa soo saaray?
Waa isku taxallujiyey, wax kasta waan sameeyey. Heer waxaan gaaray in aniga aan inaan qabisto liimoodo saan u dhigay darteed. Marka waan kari waayay inaan kaco. Wiil aa igu soo galay oo macala albaabka looga ku jiray, wuxuu ku furay kaar.
Albaabka ayaa furi weysay?
Albaabka wiilka macala looga kaga jiray albaabka. Albaabka marka wiilka soo furay si usoo micnaha usoo farsameeyey, kaar kusoo farsameeyey, kadib wuu soo galay, wuu soo kiciyey.
Waayahay, waa sidee hadda dareenkaaga?
Ana dareenkayga micnaha caafimaadka?
Hadda sidee dareemaysaa?
Hadda alxamdulilah, 100% aadaan caafimaad dareemaya.
Laakiin waa lagaa dareema markii si quman qofka uu kuu fiiriyay Saalaxii hore uu u yaqiinay inaadan ahayn.
Too much, weliba aad iyo aad different weyn u dhexeeya.
Soomaali badan ayaa halkan Saalax kaa daawanayso oo ku jecel oo ku taageerto oo la yaabanaa halka aad ku maqan tahay iyo halka aad joogtay. Intaa taa u galan, waxaan rabaa inaan xusuusiyo, waa runtii Saalax waa macallin qeybta hidaha iyo dhaqanka ah. Ciyaartii xafladdii Amiire lagu soo galayay, laba hore laba gadaal iyo Amiire iyo Ceedo dhexda ku jiray, isaga ayaa alifay. Dhaqankuna aad buu ugu wacan yahay, sababtoo waxa uu ka yimid magaalo ay ku taalo taalo ka mid a shakhsiyaadka Soomaalida usoo halgamay, haddii aan magac dhabana Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allah u naxariistay. Taa markii laga soo tago, Soomaali badan ayaa ku daawanaysa Saalax xilligan. Maxaad fariina jeceshahay inaad hawada u mariso?
Waxaan xaggan fariin ugu dirayaa dadka i daawanaya iyo sidoo kale faamilkayga iyo dad aniga xaggan iga jecel. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad salaanta waxaan ugu salaamayaa Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaan leeyahay in badan wixii aad doonaysay waad ii soo bandhigay. Sidoo kale su-aalaha oo iga caawiyey inay macnaha su-aalaha si wanaagsan i weydiiyo saaxiibkay Saxaaf, marna walaalkayga weyn. Marka waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin dhiirigelintiina. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inay igu dhiirigelisaan soo noqodkayga, inaad dareensiisaan inaan Saalixii hore ahay, because before after jira ina kii hore ahay oo jecelkii hore ay tustaan oo wanaaggii hore ay heeseen iyo kalgacalkii hore ay heeseen inay tustaan. Anu xaggan waxaa farin weyn idinka dirayaa inaan soo caafimaaday, aan caafimaad qabo, insha Allah idin iga welwelin.
Waayahay, daawade adigan i daawanayo, weligaa qofku ma ku booqatay hosbitaal? Markaad u gashayna ma dhahday sidee tahay? Qofkaas isbitaalka jiif muxuu kuugu jawaabay? Jawaabtaas adaan kaa rabaa insha Allah. Waa adigoo baxay Saalax, adigu baan ku weydiiyey, weligaa qof isbitaal ma ku booqatay?
Anigaan ku booqday, yes.
Waxaad marka ugu horeysa u tagtid waxaad leedahay see tahay? Qofka muxuu ku leeyahay?
Waa fiicanahay.
Wuuba jiran yahay, siduu ku fiicnaaday? Waa waxa dhaqanka ibni aadanka oo dhanba, isagoo sariir saaran oo jiifo wuxuu ku leeyahay waa fiicanahay. Adiguna waad ii jawaabi lahayd Saalax, anaa u wareejiyey jawaabta meesha adiga aan kaa sugi lahaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in Saalax soo laabashadiisu dhankiina laga dareemo. Waxaa jirtay ku dhowaad 10 su-aalood oo aan ugu talagalay in Saalax si toos aan u weydiiyo oo aan halkan kusoo qoray, laakiin aan weydiinin sababo la xiriira in aanan rabin in arrimaha xogta hoose siday u jiraan aan usoo bandhigo. Waa sax, Saalax in badan ayuu ka hadlay oo xaaladiisa oo noloshiisa haba ugu weynaata tan aadista dhakhtarka maqaarka oo hadda uu Saalax la daalaa dhacay. Waxaan rajeynayaa in aad noqotaan taageerayaashii Saalaxii hore. Insha Allah isagana wuxuu kusoo laabanayaa haddii garabkeena uu helo Saalixii hore, haddii Alla weyne laga helo. Muuqaalkan daawadayaal intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii su-aalaad qabtaan waxaad noogu soo gudbin kartaan qeybta commentiga. Anigu heegan baan u ahay inaan weydiiyo su-aal walbo oo aad nasoo weydiisaan. Insha Allah muuqaalo kale ayaan ku kulmi doonaa. Tan iyo intaan ka gaari doona muuqaalo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaadiino.